Bismi illaahi araxmaani araxiim. In ka badan 10 qof ayaa lagu soo warramayaa in maanta oo keliya lagu dilay weeraro Israa'iil ka fulisay Marinka Gaza. Arrintan ayaa u muuqanaysa ku-xadgudub kale oo xabajoojinta oo Israa'iil ay samaynayso. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa goor dhaweyta duqeymo ka geystay waddanka Lubnaan, iyadoo tanina ku soo aadaysa xilli xalay 13 qof lagu dilay duqeyn ka dhacday koonfurta waddankaasi ee Lubnaan. Militariga Israa'iilna boqolaal askari ayaa lagu soo warramaya in ay dalbanayaan inay shaqada isaga tagaan, qaarkoodna waxay dalbanayaan howlgab ay noqdaan xilli hore iyadoo aan la gaarinba wakhtigoodii. Wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa waxa uu ku baaqayaa in Israa'iil suurtagal ay tahay dagaal sokeeye inuu ka dhaco gudaheeda. Ruushkana duqayn culus ayuu goor dhaweyta ka geystay waddanka Ukraine. 25 qof ayaa la sheegayaa in ay ku geeriyoodeen. Iiraan waxay sii daysay markab dhowaan ay gacanta ku dhigtay oo ay ka qabatay biyaha Hormuus. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu horreeya.
Sida laga soo xiganayo hay-adaha caafimaadka ee Gaza, ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay duqeyn ay Israa'iil ka geysatay Gaza iyo Khan Yunis. Janalka 12aad Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xiganaya ilo ku dhow dhow ammaanka oo sheegaya in ciidamada Israa'iil ay weerar ku qaadeen marinka Gaza, iyagoo ka jawaabaya in ciidankooda Rafax joogay la beegsaday. Militariga Israa'iil ayaa bilaabay duqeyn xagga cirka inay ka geystaan kaabayaal ay ururka Xisbullah ku leeyihiin koonfurta Lubnaan, in yar kadib markii dadka deegaankaasi digniin lagu siiyey inay halkaasi ka baxaan. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa saddex weeraroo xagga cirkaa ku qaaday tuulooyinka Shahor iyo Deerkifa ee ku yaala gobolka Tyre ee koonfurta Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay horeba u bixiyeen digniin in laga baxo deegaanada ay dadku ku nool yihiin ee ku dhow dhow tuulooyinka Cenata iyo Tyre Falseh ee ku taala koonfurta Lubnaan. Waxa ay sheegeen inay bartilmaamedsanayaan goobo ay ku sugan yihiin ururka Xisbullah. Marsii horreysay, militariga Israa'iil ayaa wakti kama dambeysa u qabtay dadka degan tuulooyinka ku teedsan koonfurta Lubnaan, waxayna dalbanayaan in ay guryahooda ka baxaan inta aanan duqeynta la bilaabin. Ciidamada ayaa bayaankooda ku sheegay inay mar dhow weerari doonaan kaabayaasha ururka Xisbullah ee ku yaala koonfurta Lubnaan. Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sii daayey markab kuwa shidaalka qaada ah oo biyaha gacanka laga xiray toddobaadkii hore, waxaana la xaqiijiyey in shaqaalihii saarnaa markabkaasi ay kulli bad qabaan. Markabkan oo laga leeyahay Colombia ayaa bayaan uu soo saaray ku xaqiijiyey in la sii daayey markabkaasi iyo shaqaalihii saarnaa oo 21 qof ahaa, kulligoodna ay bad qabaan. Ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay maalintii Sabtigii in ay gacanta ku dhigeen markab la sheegay in uu kasoo ambabaxay deked ku taalla Imaaraadka, waxaana la sheegay markaasi inuu waday waxyaabo aanan qaanuunka ogolayn, wuxuuna ku socday Singapore. Hase ahaatee, markabkan oo Colombia laga leeyahay ayaanan wax dembiga lagu soo rogin. Hase ahaatee, markabkii iyo shaqaalihiisii iyo ciddii iska lahaydba kulligood waxay sheegeen in howlihiisi uu dib ugu noqday. Guutada Janiin ee loo yaqaano dagaalyahanada Qudus ayaa sheegay inay bartilmaameysadeen ciidamada Israa'iil ee ku sugan daanta galbeed, sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga ah ee Falastiiniyiinta. Guutadaasi ayaa sheegtay inay bartilmaameysatay ciidamada Israa'iil oo qaraxyo ay la eegatay kadib markii ay weeraro kusoo qaadeen tuulada Silaat al Xarithiya. Guutadan Janiin ayaa sheegaysa in deegaanka Jenin ee ka mida daanta galbeed in Israa'iil ay rabshado iyo weerar ku wado dhulka ay maamusho maamulka Falastiiniyiinta.
Guutadan Hebron joogta ayaa iyadana sheegtay in dagaalyahanadooda ay iska caabiyeen cadowga oo guryaha xoog ku galeeyey. Xaaladana waxaa muuqata dhulka ka socota in ay tahay mid ay muddo badan daba socdeen, macluumaad urursanayeen, waxayna beegsadeen ciidamadii lugta kusoo galay deegaanka la yidhahda Albaya. Waxayna la dhaceen bambooyinka askarta lagu tuuro. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen in dhaawac iyo waxyeello ay gaartay ciidamada Israa'iil. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Israa'iil oo yidhahda Israa'iil Eljea ayaa digniin ku bixinaya in Israa'iil lagu riixayo dagaal sokeeye kadib markii xiisadda ay sii kordhay in culummada Israa'iil ama dadka diinta barta markii lagu qasbay in ay militariga qayb ka noqdaan. Echla ayaa aada u cambaareeyey maxkamadda sare oo uu ku eedeeyey in ay shar ka shaqaynayso, hurinaysana colaad dhex marta ciidanka iyo wadaadada Israa'iil. Hadalladan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xukuumadda cadaadis xoog leh uu ka saaran yahay sidii ay u qoran lahayd dadka loo yaqaano haraadiga ee wadaadada ah. Waxaadna moodaa in muddo dheer ay iska soo horjeedeen bulshada Israa'iil iyo wadaadadan oo diidan inay askarta qayb ka noqdaan. Murankan ayaa sii dardargalay oo kala qaybsanaan xagga siyaasadda keenay. Haddana walwal weyn ayaa jira oo midnimada Israa'iil khatar ku ah. Boqolaal askarta rasmiga ah ee Israa'iil ka tirsan oo ay ku jiraan saraakiil sarsare ayaa soo gudbiyey codsi ay shaqada rabaan inay kaga fadhiistaan. Awoodda militariga Israa'iil ayaa qalalaasi ka dhex taagan yahay kadib markii hore Israa'iil ay ciidan yaraan haysatay dagaalka Gaza aawadii, ayaa haddana warbaahinta waxay sheegaysaa inay xaaladani soo kordhay. Sida laga soo xiganayo wargeyska iyo Cood Arxanood, wakiilo ka tirsan maamulka ciidamada ayaa u sheegay guddiga u qaabilsan difaaca iyo arrimaha dibadda in 300 oo askarta rasmiga ah iyo saraakiisha ay codsanayaan in ay shaqada ka baxaan. Arrimahan ayaa waxay keenayaan askartu inay shaqada waktigooda iyadoon la gaaray ka fadhiistaan. Hase ahaatee dagaalka aawadii ayaa dib loogu dhigayay, maxaa yeelay muhiim ayay u ahayd in askartaasi aanan loo haynin wax bedela. Militariga Israa'iil ayaa sheegay 85% askarta rasmiga ah ayaa raba inay shaqada kaga fadhiistaan darajada korneelka iyo wixii ka hooseeya. Ugu yaraan wararka caalamka waxaa ka mid ah 25 qof ayaa lagu dilay, qaar kalena waa lagu dhaawacay diyaarado dronis ah oo ay Ruushku ku weerareen iyo gantaallo meelo kala duwan oo Ukraine ka mid ah, sida laga soo xiganayo wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Ukraine. Ugu yaraan 73 qof ayaa dhaawacmay sida saraakiishu ay sheegayso. Waa weerarkii ugu dhimashada badnaa oo Ruushku ay ku qaadaan galbeedka Ukraine ilaa iyo inta Ruushka uu dagaalka ku bilaabay Ukraine sanadkii 2022-ka. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo madaxweyne Zelenski la filayo in uu Turkiga gaaro, halkaas oo ku rajo wen yahay inuu dib usoo nooleeyo wadahadaladii dagaalka lagu soo afjariyay ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno. Maxamed, aan ku bilowno wararka iyagii ilaa xalay ilaa iyo maanta. Waxaa ku jirtay warbixin ku aadan wadahadal lagu waday Stephen Witkoff, ergeyga Maraykanka Bariga Dhexe, iyo inay kulmaan Khaliil Alxaya oo mas-uulka ugu sarreeya ururka Xamaas, laakiin waxaa leeyahay wadahadalkaasi wuu baaqday. Maxay tahay sababta? Maxaynu ka ognaa?
Wargeyska la yihahdo Israa'iil Yom ayaa ku waramaya in ergeyga gaarka ee waddanka Maraykanka Steve Witkoff kulankii ula lahaa hogaamiyaha ururka Xamaas la baajiyey sababo la xiriira cadaadis iyo cambaareeno loo jeedinayo Witkoff. Witkoff ayaa ahayd inuu ururka Xamaas hogaamiyahooda Khaliil Alxaya uu magaalada Istanbul ku kulmo, sida laga soo xiganayo bog laga leeyahay Israa'iil oo internetka Walla la yirahdo. Israa'iil ila ku dhow dhow ayaa tixgelinaya kulankaasi inuu u taagan yahay aqoonsi la aqoonsanayo ururka Xamaas iyo meeqaamka ay leeyihiin.
Waxaana dhib badnaan doonta in Israa'iil ay wejiga labaad ee wadahadallada ay ku dhaqaaqdo. Warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa hadafka laga leeyahay kulankaasi waxa weeye in laga wada xaajoodo siyaasadda lagu dhiqi doono marinka Gaza xabajoojinta kadib. Ma aha markii ugu horreysay ay kulmaan labadan mas-uul, Witkoff iyo Xaya. Hore ayay Octoobar u kulmeen, bishii Octoobar Sharm el-Sheikh shirkiisa ayay ku kulmeen. Waxay sidoo kale kulan kale yeesheen, waxaa kulan kale la yeelanaya ama kulanka yeelanayaan Witkoff iyo Alxaya. Waxaa lagu wadaa inuu ka qayb qaato Jared Kushner oo ah wiilkuu sodog u yahay Donald Trump. Maamulka Trump ayaa aada u riixaya in wejiga labaad ee xabajoojinta marinka Gaza lagu dhaqaaqo, iyada oo galka la rabo in lasoo xiro dagaalyahanada ururka Xamaas ee ku xaniban magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza.
Waa gartay, waayahay. Marka culayskan, Maxamed, xaggee la oran karaa uu ka yimid? Ma dhanka Maraykanka, ma dhanka Israa'iilba? Muxuuse macno samaynayaa haddii Israa'iil ay sii wado xadgudubyadii ka dhanka ahaa rasaas joojinta oo maanta oo keliya 11 qof la dilay?
Israa'iil teeda ay joogto, Maraykanka dhankiisa culays weyn ayaa waxaa saaran markii golaha ammaanka uu si caqlabiyada u ansixiyey in wejiga labaad lagu dhaqaaqo. Ururka Xamaas iyo ururada kale ee hubka haysta ee marka Gaza ku degan ama ka dagaalamaya ayaa si cad u sheegay qorshaha Maraykanku uu wado inaynan dan u ahayn dadka Falastiiniyiinta ah, Falastiiniyiinta qadiyadooda, iyadoo aanan miiska joogin, miiskana ka hadlayn ayaa Maraykanku wuxuu rabaa jujub inuu wax meel marsiiyo siyaasadda iyo wixii uu la soo shirtegeyna. Ururka Xamaas iyo dagaalyahanada kale waa diidan yihiin. Waxaa loo arkaa in awood military sida Xamaas u dhigaysa hadalka waxay Israa'iil ku weydiiyey inuu Maraykanku rabo inuu siyaasad ku meel mariyo. Haddana waxaa muuqata Israa'iil inaynan la gabanayn ay mowqifkeeda caddaynayso. Maraykankana hadda waxaa ka muuqata laba laba. Haddii Xamaas ay ogolaan weydo, waxa weeye qorshahaasi siduu hore usii socon lahaa ayaa adkaanaysa, sababtoo ah wadamada muslimiinta ee la rabaa inay ciidamada keenaan ma ogolaanayaan inay qayb ka noqdaan cid dagaal la gasha Falastiiniyiinta iyo ururka Xamaas.
Waa gartay, waa yahay. Gudaha Israa'iil digniintan uu ka bixinayo ninkan ka tirsan baarlamaanka Israa'iil maxaa lagu tilmaami karaa? Warbixinada nin kale oo maanta baxay waxaa ka mid ahaa ilaa iyo xalay warbixino ku saabsan mid ka mid ah wargeysyada Israa'iil oo sheegaya Israa'iil inay isku bedelayso sida Haaretz ay leedahay maleeshiya. Marka digniintan uu bixinayo ninkani maxay ka macno tahay?
Ninkan digniinta uu bixinaya waxa weeye ururada diinta dhowr goor oo hore ayay Israa'iil u sheegeen inay dagaal ka qayb galaynin, in hawshoodu ay tahay duco. Haddana waxaa muuqata in maxkamadda go'aanka ay soo saartay inuu qasbayo in muwaadiniinta Israa'iil oo dhan ay siman yihiin, xaaqimiintana iyo ardadoodana waa inay qayb ka noqdaan dagaalka. Xataa waxaa dhacday kuwii dagaalka ku jiray laftirkooda ayaa la kala diray. Waxaana muuqata oo wararkeeda ay soo baxayaan oo warbaahinta Israa'iil ay qoraysaa in Netanyahu iyo wasiirada xagjiga jirka rag ku tiirsan ay qalalaaso wadaan oo maleeshiyaad abaabulinayaan, oo xataa ay la wareegeen hay-adihii amniga sida booliiska oo kale, oo ay ku dhaqaaqayaan waxyaabo laleeyahay waxay duminaysaa dimuqraadiyaddii iyo aaraahdii kala duwaneyd ee Israa'iil. Israa'iil hadda waxaa moodaa dhexdeeda inay isku jeedo, laakiin marka la fiiriyo siyaasadda Netanyahu uu wado, hadda waxaa muuqata dagaal la-aan Netanyahu inuunan waddanka xukumi karaynin, oo la dalbanayo in doorasho degdega la galo. Doorashadaas haddii la galana wax badan baa isbedelaya.
Waa gartay, laakiin sida hadda wax u socdaan markaan eegno, waxaa moodaa Netanyahu maanta maxkamad buu lahaa, wuxuu yidhi dib ha laygu dhigo. Haddana waxaa la arkay isagoo jooga xadka Syria, gaar ahaan dhulalkii ay galeen ciidamada Israa'iil. Marka ma la oran karaa arrimahan uu ka hadlaya xalad dagaal buu sheegay dagaalka inay ku laaban doonaan, waxaas oo idil inay tahay arrin uu doonayo inuu ku qariyo gudaha Israa'iil waxa ka socda?
Hore ayaa loo ogaa Netanyahu inuuna nabad ogolayn. Madaxweynaha Maraykanka laftirkiisa ayaa sheegay dagaalka inuu weligiis wadi lahaa haddii uuna soo rogi lahayn xabad joojintan, laakiin Maraykanka kusoo cusbaanaysaa wixii oo dhan markuu soo dhameeyey oo xataa golaha ammaanka soo mariyey in Israa'iil ay hortaagan tahay. Waxaa ayadana baraha bulshada dhex wareegaysa warar la xiriira in Israa'iil in wax loo yeeriyo aynan ogolaanaynin oo ra-iisul wasaaraha laga soo xiganayo. Waxaana muuqata in Israa'iil gudaheeda hadda uu khilaaf weyn ka jiro. Waxaana muuqata haddii xaaladda ay saan kusii socoto in Israa'iil culays badan uu soo korayo, gudaha Maraykanka kasoo korayo. MAGA qoladan la yidhaahdo ay taageerayey ama madaxweyne Trump, ayagana waxay dalbanayaan in aanan kharash dambe lagu bixin Israa'iil, sababtoo ah ma aha mid u adeegeysa, siday hadalka u dhigayaan dadka u ololeeya Trump iyo doorashadiisa, danaha Maraykanka. Waxaadna moodaa Netanyahu hadda inuu ismahadiyey oo waxa uu sameynayo ay tahay, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, Israa'iil duminteeda. Dagaaladan uu wadana uma muuqato inuu ku guuleysanayo, gaar ahaan gardaradan joogtada ah ee xabajoojinta Lubnaan uu ku wado iyo midda Gaza. Waxaana muuqata maray ahaataba in madaxweynaha Maraykanka iyo Netanyahu ay qoortis gashan doonaan, sida khabiirada qaar ay saadaalinayaan.
Waa gartay, laakiin Trump so lama oran karo gudihiisa ay kaga furan tahay, inkastoo isagu le iska beriyeerayo eedeymaha ku saabsan ninka lagu eedeeyey in uu ku lug lahaa falal gaboodfallo iyo xadgudubyaha. Faylashiisii hadda waxaa xalay go'aan ay ku gaareen Koongareeska Maraykanka in la fasaxo waxaa loo yaqaano faylasha Epstein. Xalay su-aal baa la weydiiyey maruu la fadhiyey dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Wuxuu yidhi, anigu waxaa shuqul kuma lahayn, Bill Clinton buu dusha u saaray. Wuxuu yidhi ninkaasi xitaa xisbiga Dimuqraadigu dhaqaale siin jiray, aniga weligii ima siin lacag. Marka taa laftigeeda soo kuu mashquulsana gudaha Maraykanka waxaa ka taagan Trump.
Markii ay arkeen ururadii u ololeynayay Israa'iiliyiinta ayaa iyagana waxay wadaan ololo kale oo dhinacooda ka socda oo ay rabaan in xukunka ay uga tuuraan Trump. Dabaysha ayaa iyadana soo taraysa. Waxaa leeyahay hawshii annaga aan rabnay waxaan ahayn ayuu wadaa, annagana dhankeenna wax allaale iyo wixii dhiiq aan marin karna ayaa marinaynaa. Xataa waxaa jira mas-uuliyiin waaweyn oo ka tirsan Congresska oo ku baaqaya in uu iscasilo Trump. Qaarna waxay leeyihiin waa in impeachment lagu sameeyaa. Maxkamadihii ayaa sidoo kale ku kacsan oo kasoo horjeeda canshuurihii uu soo rogay iyo waxyaabihii uu soo rogay iyo dadkii soo galootiga ahaa. Dhinacaad fiirisidba siyaasadiisa ayaa waxyeelo yeelata ay leeyahay, gaar ahaan ascaartii nolosha ayaa qaaliyowday. Waxaadna moodaa siyaasadda arrimaha dibaddana inuu ku fashilmayo, ama Ukraine ha noqoto ama marinka Gaza ha noqoto. Haddii Xamaas waxa ay rabto ay socon waayaan oo ay u badato in dagaal la gelayo, wadamadii uu lahaa meesha waa geenaya, uma badna inay tegayaan.
Waa gartay, waayahay. Xagga aan egno Ukraine, duqeymo culus baa Ruushku kordhiyey. Ukraine waxay leedahay goobo rayida la weeraray, laakiin duqeymaha waa xoogeysteen. Maxay arrintani ka macno tahay? Madaxweynaha Ukraine maanta wuxuu tegey Turkiga. Peskov xalay buu hadlay, wuxuu yidhi anugu ka qaybgeli mayno shir halkaasi ka dhacaya, mana jirto yidhi cid aan u diri doonno. Laakiin maxay arrimahani ka macno yihiin, Maxmed?
Ukraine xaalka ayaa ku xun. Wadamadii Yurub ee taageerayaan ayaga laftirkeeda kuleylka ayaa soo taabtay. Waxyaaba waxaa jira aan afka lagu ballaarinayn. Maxaabiist fara badan ayaa isu dhiibaya dhinaca Ruushka oo tiradooda xataa aanan la qoraynin, laakiin leeyahay waa tiro aad u badan. Waxaana iyadana aanan meesha ka maqnayn meelaha uu duqeynayo Ruushku waxa weeye goobaha xasaasiga ah. Xilligii qabowga ayaa lagu jiraa, korontada, maxadooyinka tareemada, xeryaha militariga, goobaha eroboorada ah iyo meelaha warshadaha hubka lagu sameeyo ayuu si waalan u duqeynayaa. Ruushka iyo Ukraine isku awood ma laha. Wadamadii taageeri lahaana ayaga laftirkooda taagtooda ayay soo taabteen agabkii iyo waxay isku haleynayeen. Hadda waxaa yimid gantaallo guuxooda ka dheereeya, waxaa kaloo yimid diyaarad dronisa oo aanan kala joogsi lahayn oo dhibaato xoog la geysanaya. Ukraine dhankeeda waxay leedahay dadka rayidka ayaa wax la yeelayaa, laakiin Ruushka waxa weeye wuxuu qabaa in militariga Ruushka iyo kaabayaashiis keliya uu duqeynayo.
Waa gartay, wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu inay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa.